Dhalinyarada dhammaan haddaysan sagaalkan arrimood aysan joojinin, hadhow markay guursadaan guurkooda wuxuu noqon doonaa fashil. Haddaysan sagaalkan arrimood joojinin, hadhow waxay sabab u noqon kartaa gabar yar in laguu keeno oo bikrijibinteeda ah kaalin xoogan ka qaadan weyso. Haddii sagaalkan arrimood aadan joojinin, hadhow waxaa raadin doontaa yaa i dabiibo, yaa i daweeyo, yaa i caawiyo, maxaan qaataa, maxaan kulamada adag ku saftaa aa hadhow dhihi doontaa. Dhagaha si fiican u fur. Muuqaalkan muuqaalkaagii waaye. Gambarkaaga soo dhigo, muuqaalkan like gareyso, share gareyso, save gareyso, asxaabtaadana la wadaag. Lambarka koowaad, jooji in aad kaadida isku celiso. Meel allaal meeshay kugu qabato kaadida ku kaadi, ha isku celinin kaadida. Isku celinta kaadida aad isku celinaysid aday wax badan kuu dhimay. Jooji shukaansigan dheer ilaa dareenkaaga oo kaco oo damo oo kaco oo damo oo kaco oo damo. Hadhow xanuuno fara badan, shahwadii meesha loogu talagalay intay soo dhaaftay, xaniyaha timaaday, dhibaato fara badan kuu keenay. Lambarka saddexaad, jooji siigadan tirada badan leh iyo gacantaada aa isticmaalaysa iyo biyahaaga aa ku ciyaarayso. Dhibaatooyin fara badan ay kuu keeni doontaa, adee mustaqbalkaaga mugdi gelin doontaa. Lambarka afaraad, jooji dhafarka. Dhafarkan tirada badan leh haddaadan joojinin, adaa hadhow markaa guursata eedi doono oo cabaadi doono, cid ku celcelinayso ama ku baryaysana ma lahan. Lambarka shanaad, jooji fikirkan tirada badan leh, stresskan tirada badan leh, diiqadan tirada badan leh, cariirigan tirada badan leh, niyadaada iyo qalbigaaga dishay. Sida stresska adiga uu ku hayo, jirkaaga dhan stress u wada dhacaa. Lambarka lixaad, jooji in miisaankaaga wax ka badan aa qaado. Lambarka toddobaad, jooji in aa xirato adoo kubad ciyaarayo, exercise aalamiinto samaynayo, gym samaynayo, inaa buumo holof ku ciyaarto. U fiirsa ciyaaryahanada sportska ciyaaraya, waxay hoos ka wataan buumo dhab oo ku dhegan oo stretch, kadib ay midda holof ku dul gashteen. Adina waxaa xirantaa buumo holofe, kubadaa ciyaaraa leedahay. Waxaa xirantaa buumo holofe, gymaa qaadaa leedahay. Waxaa xirantaa buumo holofe, orodaan sameynaa leedahay. Waxaa hoos ka xirataa markaa orodka samaynayso buumo dhabe oo xaniyaha kuu celiso. Adoo xaniyahaaga ay buumo holof oo kugu jirto, ha cararin, gym iyo kubad iyo waxna ha ciyaarin. Maxaa yeele xaniyahaaga maantana waxay ku dhacayaan derbiga, hadhowna waxaa imaanaya fail oo xagga sariirta ama dhibaatooyin kala kulmi doontaa. Lambarka sideedaad, jooji in aa iska cunto cunto aanan borotiin lahayn, cunto aanan saxnayn oo aanan waxa aragta aa iska cunto oo aanan kuu saxnayn, jadwalka cuntada aanan kuu saxnayn. Jooji. Waxyaaba borotiinka le cun, kalluunka cun, digaaga cun, aad u isticmaal ukunta, biyaha cad aad u isticmaalo, biyaha cad aad u cab. Mar walbana waxa aa cunaysa sabab ha u noqdaan inay calooshaada baxdo. Lambarka sagaalaad oo ugu dambeeyo, fadlan haddii aa guur gaartay, guurso oo ha ka dabdhicin. Haddaa xoog leedahay, hadda ka faa'iidayso. Maraa hadhow fashilantay, maraa hadhow baaba' naqatay, maraa hadhow aday gacantaada isku dishay, waxba kuuma tara calaacal iyo cabaad. Haddaba haddii aan